Afhayeenada golayaasha xeer-dejinta ee dalka ayaa kulankoodii afraad ku yeeshay toddobaadkii aynu soo dhaafnay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulanka ka qayb galay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo shirka furay ayaa u mahadceliyey shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shirkan martigeliyey, isagoo sidoo kale la dardaarmay ka qaybgalayaasha shirka.
Mudanayaal, waxaa horay aan usoo marnay ilaa saddex fadhi kulan ayaan soo yeelanay, waxaana ay heshiisku ahaa in sanadkii laba jeer ay kulmaan golayaashayada si maaragta aan isaga wareysano maareynta ama barlamaanada howlaha ay wadaan, doodaha barlamaaniga ah ee ku saabsan geedi socodka midayn nabadeynta Soomaaliya iyo joogteynta dhisidda dowladnimada iyo dhisidda hay'adaha dowladda iyo wada shaqeynta guddiyada baarlamaanada iyo tayo dhisidda howlkarnimada xildhibaanada iyo howlwadeennada golayaasha xeerdejinta ee Soomaaliya ay leedahay ayaa aan ku saabsanay qiimeyntaas. Ajandadeena maanta taasay u badnaan doontaa, wixii hirgalay, wixii aan hirgelin, kulankii hore iyo kulankii dambe dhexdooda intii dhacday ayaan qiimeyn doonaa iyo wixii kale oo aan sii samaysanayno 6da bilood soo socota ilaa Juun, yani Janaayo ilaa Juun 2018, waxyaalihii aan ka howlgali lahayn, guddiyada siday soo arki lahaayeen, nabadeynta waxa aan ka qaban karno, yani sharci dejinta dhinaca aan ka sameyn karno. Saddexda, afar aan idhaahdo ama afarta meelood oo barlamaanada ay ahamiyadda siinayaan waa sharci dejinta, waa xilalkeena oo aan u baahna inaan ka hadalno sida aan tayadeeda u dhisi lahayn iyo arrimaha socda iyo shuruucda horutabinta leh iyo siyaabaha barlamaanada oo dhan ay isla socon kari lahaayeen howlahaasi fulintooda. Arrinta labaad oo loo xisaaray waxaa weeyaan matalaadda shacbiga. Matalaadda shacbiga dhammaan barlamaan, yani labada heer ee shacbiga lagu matalo waa heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Heer dowlad goboleedna idinka muwaadiniintii ku matalaya golayaashiina, heer federaalna shacbiga oo dhan Soomaali ahaan waxaa matala baarlamaanka federaalka labadiisii aqal. Arrintaasi waxaa weeye matalaadda shacbiga. Maxaan horumarin ku samayn karnaa? Maxay tahay shuruucda noo qabi ah? Waa maxay arrimaha loo baahanyay inaan hirgelinno? Waa maxay arrimaha inaan ka midowno oo markaa aan uga gudbi karayno 4.5 oo looga gudbi karayo qofkiiba hal cod oo dastuurka uu nafarayo? Waa yani arrimaha aan ka joogtayn karno waa maxay? Waa arrin iyadana muhiim ah matalaadda shacbiga. Doorashooyin baa soo socda. Sharciga doorashooyinka noocee buu noqonayaa? Noocee waayo doorashada aanu qaadanayno? Ma midan oo dheelitirka baan qaadanaa mise waxaan yeelanaynaa mid oo degaan doorasho oo degmo kasta wax yeelanayso? Dhammaan arrimahaasi dood ay u baahan tahay. Su-aasha ugu culus oo baarlamaanka federaalkana uu raadinayo, guddiga oo madax bannaan ee doorashooyinkan aan ugu yeernay 9 su-aal aan weydiinay, wuu kasoo jawaabay, hase yeeshee weli go-aan lagama gaarin. Su-aasha ugu culus oo la isweydiinayo waxay tahay, haddii ay dhici weydo in marka dhammaan wixii doorashooyinka qofkiiba hal cod ay suurtageli weyso, maxaa tala ah? Ma 4.5 baan u noqonaa? Odayaashii 51 maa loo noqonaa? Ma odayaashii horaa loo noqonayaa? Ma si kaloo dadban baa la sameynaa? Ma xilhaynta baarlamaanada miyaa la dheeraynayaa? Arrimahaas oo dhan waxay u baahan tahay arrin u baahan inaan maskax shiil ka sameyno, aaraa isdhaafsanno, aan aada uga baaran tagno waa lagama maarmaantaa. Marka inaan heer dowlad goboleedeed iyo heer federaalba inaan haddee aan isaga warhayno waa lagama maarmaan. Arrinta xigta oo xilalka baarlamaanka uu ka mid yahay waa dhinaca yani qeybihii waaweynaan baan ka hadlayaa. Arrinta xigta waxa weeyaan arrinta korjoogteynta howlaha ay fulinayaan laanta fulinta iyo laamaha kale ee kaabayaasha dowladda la yidhaahdo. Laanta fulinta oo ka kooban golaha wasiirada, kaabayaasha oo ay ka kooban yihiin xafiisyada madax bannaan iyo guddiyada madax bannaan, howlaha ay fulinayaan ayagana si loo korjoogteyn lahaa, loo hagaajin lahaa iyo maxaa horutabin lahaa.
Dastuurkan oo hadda oo sida kumeelgaarka loo ansixiyey, meesha ugu dambeysa waxaa ku jira laba lifaaq, lifaaqyadaasoo sheegaya shuruucda horitabinta la rabo in la siiyo si maarata ay federaaleyntii u dhismo. Arrinta oo magaciisi marka aan ka hadlayno korjoogteyntaasi, waxaa soo galaya ma aha keliya ina korjoogteynayo wasaaradda hiblaayo maxay fulinaysaa keliya ma ahee, maxaa inoo dhismaya, siyaasad guud baa soo gelaysa. Masalan ayaa soo geli karta. Waxaa ka mid ah masalan annagu dastuurkan wuxuuna faray, waxaan qaadanay hadda dastuurka ku taala 50, waxaan malaynaa qodobka 51aad iyo 52aad midkood weeyaan. Waxaanu qaadanay nidaamka federaalka. Nidaamka federaal aan qaadano waa nidaamkee kan aan qaadano? Federaalka aanu qaadanay waxaa weeye federaalka iskaashiga. Federaal iskaashi ka dhisan ku dhisan waaye. Iskaashiga micnaheedu waxaa waaye hadda annaga inteena golo fadhiso waxaan isugu nimid inaan iska kaashano xaggii sharci dejinta, xaggii markaa federaaleynta, xaggii markaa xoojinta howlaha ay xukuumaddu fulinayso iyo dhammaan shacbiga waxa uu tabanayo arrimihiisi, adeegyadii loo baahnaa in loo fidiyo u baahnaa iyo matalaadiisi inuu markaa inuu helo. Marka iskaashigaas aanu samaynay sidee baan ku hirgelin karnaa? Barlamaanadeena inay wada kulmaan, guddiyadeena inuu guddi walba guddiga u abbaaran u arko, is arkaan, shuruucda iyo doodaha ka socda baarlamaanka federaalka inay la socdaan baarlamaanada gobollada inay la socdaan waa laga maarmaan. Arrimaha doodaha ka socda dowladda, yani golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, inaan baarlamaanka federaalka uu la socdo waa lagama maarmaan. Arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa, waxay soo dedejinaysaa ama ay xoojinaysaa dhidib u aasidda federaalka aanu dooranay ayay magaciisi khilaafaadka yaraynaysaa oo xawlina hawshana xawli ku socodkeeda waa noo suurto, yani waa noo hagaagaysaa. Arrinta afaraad oo aan rabo in ayaga aan fiiro siino inta aan noo socdaan waxa weeyaan barlamaan kasta haddii la yidhaahdo sharci dejinta, wadnaha barlamaan uu ku shaqeeyo waa guddiyada. Haddii guddiga uusan shaqaynayn, golaha kulanka guud ee golaha wax u shaqo geli karaya male oo waxyaabo dood caadi ah mooyaane. Guddiyada waxaa loo baahan yahay in ay martaa mar walba qorshahoodu uu cad yahay oo waxa ay u socdaan la og yahay, howlaha ay qabanayaan ay marta ay caddahay, xowli ay ku socdaan ay fiican tahay, si ay golaha kulanka guud ee howlihiisa ay u soo abaabulaan. Saa daraaddeed waa lagama maarmaan tayada guddiyadeena inaan dhisno, tayada guddiyadeena inaan dhisno. Laakiin dhammaan howlahaasoo dhan saddexdaa qayboodoo waaweyn aanu sheegnay oo ah sharci dejinta ama xeer dejinta, dadka waa Puntland naga reebtay sharci dejinta, sharci dejinta laanteeda ah, kormeerka iyo matalaadda, saddexdaasi waa saddexda oo siyaasadooda guud oo baarlamaanka u xilsaaran yahay. Laakiin saddexdaas ma shaqayn karaan lafdhabar hadduusan lahayn. Lafdhabarkan waxaa weeyaan howlwadeennada baarlamaanka, shaqaalaha xoghaye guud ka bilaaw ilaa inta ka hooseysa, agaasimo waaxeed, agaasimo qaybeed, agaasimo xubin, howlwadeen, ilaa karaaniga ugu amartaa, ilaa karaaniga waa lafdhabarta ay ku shaqeey uu ku shaqeeyo baarlamaan. Anaku siyaasiyiin baan nahay, waana la soo doortaa, waqtigaa muddaan joogaynaa, muddadaa madasha markay dhammaato muddadaas oo la qabtay tartanaa la aadaa, qaar baa soo noqonaya, qaar baa weynaya. Hadda masalan haddii golaha shacabka aan ka hadlo, 133 xildhibaan baan soo noqon, 133 cusub baa soo gashay. Laakiin shaqaalihii noo joogay iyo howlwadeenadii noo joogay sidooday u joogaan, xogtii bay haayaan, howlihii bay haayaan, ayaga weeyaan lafdhabarta oo loo baahan yahay. Marka kuwa haddaanan haddaan si fiican tayadooda loo dhisin, la tababarin oo xilkooda uusan u caddaanin, baarlamaankii documentationkiis uyna haynin, yacni jiilalka soo socda aysan u sii meel dhigaynin dokumentiyaalka iyo wixii wax walba lagu gaaray oo berita ay ku tababaran lahaayeen looyarada iyo dadka dhaqaalayahanka iyo dhammaan ardada jaamacadaha noogu jira ay ku tababaran lahaayeen, haddaan dadkaasi loo tababarin, kulli faa'iida laa kuwa hadda jooga walaa jiilalka soo socdo khasaara ugu jirto. Marka muhiim weeyaan inaan xoogga saarno tayo dhisidda iyo tababaridda shaqaalaha iyo howlwadeennada Iyo agaasimka, yacni agaasimayaasha iyo xogayaasha guud ee golayaasheenna, inaan aad iyo aad xoog u saarno sidii iyagan tayadooda loo dhisi lahaa. Arrimaha aan ka wada hadli doono kuma koobna arrimahaasoo keliya, waa ka badan yihiin. Hase yeeshee xoogga annaka waxaanu saarayna waa saddexdaas meelood sidaan u xoojin lahayn, taasoo haddii ay hirgasho waxaa hirgalaya dhidibada uu aasmaya oo magaciisi kiimikooda isku dhalaalaysa. Waxa weeyaan federaaleynta dalka ayaa xoogsanaysa, waana soo dedejinaysaa, waana midoobaya haddii aan yidhaahdo. Yaan hadalka idinku badin, waxaan rasmi ahaan ugu dhawaaqayaa in kulankeenna afaraad ee golaha wadatashiga golayaasha wakiilada iyo golayaasha baarlamaanka federaalka oo maanta ay bishu tahay 26 bisha December ay tahay, oo shirkii labaad weeyaan oo sanadkan la qabanayay, waa inoo furan yahay, iyadoo uu ku furmay Baydhabo oo ay tahayna markii ugu horreysay oo aan ka soo saarnay in gobollada lagu qabanayo. Shirkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay Kampala, kii labaad iyo kii saddexaad waxaa lagu qabtay Xamar. Mahad Allah siiyo, waxaan aad iyo aad baan waxaan ugu mahadinayaa golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaheeda in maaragta ay soo jeediyeen shirkii ugu dambeeyey ay ku soo jeediyeen in lagu qabto Baydhabo, ayna martigelinayaan. Aad iyo aad ugu mahadsannahay. Sidaa oo kale ay u wareegi doontaa markaa waxay hadda ka bilowdo. Dhammaan anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka Soomaaliyeed iyo magaca golaha shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedba, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa dhammaantiin inaad ka soo qayb gasheen. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa Koonfur Galbeed iyo shacbigeeda iyo golaheeda iyo madaxdeeda iyo golaheeda wasiirada. Ayagana waxaan leenahay mahadsanidiin, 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 abaalkiina Allah idin gudo. Shirku waa inoo furan yahay. Aan ku wareejiyo guddoomiyayaasha, guddoomiyaalka golayaasha ee wakiilada aan u wareejiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaantaas kadib, waxaa runtii farxad weyn noo ah kulankan taariikhiga ah oo kii afaraad ee afhayeennada golayaasha ah ee maanta ka suurto galay magaala madaxda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, qorshihiisuna uu yahay 3 maalimood in lagu gorfeeyo ajandayaal runtii aad iyo aad u mug weyn. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu dambeysay in la weydiiyo waxa baahidoodu tahay. Waxa weeye dad badanoo meeshan fadhiyaa ma dhalan goortii ugu dambeysay. Goorta shacab Soomaaliyeed la weydiiya yaa idin xukumaya, waxa weeye hadda goortii doorasho xor ah oo hal qof iyo hal cod ah Soomaaliya ugu dambeysay waa qiyaasi kartaan. Waa wax ummadaha kale ay yacni xaq u leeyihiin oo caadi u ah, laakiinse ummadda Soomaaliyeed waxa xaaladday ku sugan yihiin maanta yacni gaarsiiyey waxa weeye in oo ka tashiga masiirkooda aanan marnaba gacantooda la gelin oo aanba laguba aamini karinba oo la yidhaahdo waxba yaan la weydiin, qori caaladiis iyo cabsigelin lagu xukumo. Waxaan u soo baxaynaa in aan u soo dhowaano hannaankii dimuqraadiyeed iyo hannaankii federaal oo asaga laftigiisu yacni dadka Soomaaliyeed sida ay u wada qaateen uu shaki ku jiray. Hadda waxaa soo caddaanaysa inay dadka Soomaaliyeed liqeen oo ay oggolaadeen sistamka federaalka ah inuu hirgalo ayaa hadda soo muuqata. Sistamka federaalka ah hirgelintiisuse waxa weeye jid dheer baa ka horeeya, qaybo walbana waajibaad gaara ayaa ka saaran. Annagu yacni golahan afhayeennadu Waxa uu ujeedkiisu yahay sidii aan isugu fududayn lahayn ama aan isaga kaashan lahayn in aan bal qaybtayadii waajibaadka ahayd aanu ka soo baxno. Golaha shacabku gaar ahaan waa danaynayaa. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa dadku waxaas dan gaaray ka leeyihiin, soo maaha? Aadamuhu wuxuusan dan ka lahayn maba sameeyaba. Annagu waa danaynaynaa. Sababtaan u danaynaynana waxa weeye waxaanu doonaynaa inay noo fududaato oo ay noo hirgasho gaaritaanka shacabka Soomaaliyeed, taasoo yacni ku suurtogelayso inaanu baarlamaanada iyo golayaasha dowlad goboleedyada aanu kaashanno. Haddii aanaan xiriir dhow la lahayn golayaasha wakiilada ee heer dowlad goboleed, waxa weeye shacabkii uma gudbi karno, sababtoo ah matalaadda shacabkay nala wadaagaan golayaasha heer dowlad goboleed, ayagii baana bayskii fadhiya. Hay-adaha fulintu sida ay ugu baahan yihiin hay-adaha fulinta ee heer dowlad goboleed ayaan annaguna ugu baahannahay baarlamaanada dowlad goboleedyada. Markaa dan khaasaa noogu jirta baarlamaanada dowlad goboleedyadana in ay yacni golayaashooda oo heer federaal ay ku xirmaan. Waxa weeye ayadana hadde iyagana dan baa ugu jirta oo inay waajibaadkooda ay u suurto gasho, inay shuruucda iyo go'aamada ka dhacaya heer federaal la soo gaadhsiiyo heer dowlad goboleed baa u suurtoobaysa. Waxa weeye danahaas ayaa la kala leeyahay. Kuwo ka soo sokeeya oo wakhtigan yacni dhow na haysta ayaa jira oo ah howlaheennii oo dhan baa waxay ku xidhan yihiin deeqbixiyayaal iyo hay-ado caalami ah oo la shaqeeya, stakeholdersna ka ah shaqadii Soomaaliya. Hay-adahaas si loola dhaqmo oo faa'iidada ugu weyn looga soo saaro, waxa weeye waxaa khasab ah inaanu la nimaadno yacni qorshayaal midaysan iyo tayo midaysan oo aanu uga miro dhalin karno in aanu ka helno tayo dhisid macno leh. Waxa weeye waa collective bargaining ayaa la yidhahdaa, annagoo wada jira in aan waxa weeye gorgortanno oo aanu isku awood darsanno. Haddii aanu wax diidnana, waxa weeye waxaasi waa diidmayaan oo wax soconaya ma jirayso. Haddiise la kala qobqoban yahay, waxa weeye waa sida uu guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Jubbaland sheegay, waa la iskhashiinsanaya. Laakiin haddaan wada jirno laysma khashiinsan karayo. Waxa weeye inaanu bal wada jir wax ku goosanno, bal aan tijaabinno, weligeed lama tijaabine. Waxa weeye miro dhalkeeda waa la arki doonaa iyo dee faa'iidadeeda. Arrimo badan oo hadda laga dhawaajiyey fulinteeda iyo hoosu dhaadhaceeda waa la gaari doonaa. Waxaana ugu horreyn doona sida uu guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland sheegay. Hadda waxa weeye hal mashruuc baa naga dhexeeya oo la yidhaahdo Parliamentary Support Project la yidhaahdo. Halkaas mashruuc ee naga dhexeeya golo naga mid ah oo raalli ka ah sida uu u socdaay ma jirto. Golaha shacabka ayaa ugu waxa weeye ororod badanoo waxa weeye annagu xataa waa kari weyne inaanu sida aan rabno ay wax noogu hirgalaan, waa kari weyne. Oo waxa weeye yacni UNDP iyo qolyahaasi farsamadooda aad iyo aad u fara badan oo siday doonayaan bay kugu socodsiinayaan ama wakhtigay kaa ridayaan ama qorshe farsameed oo aadan ka soo aadanba ka lug bixi karin bay keenayaan. Waxa weeye arrinkaas yaan golo gaara lagu hadlayn, ha layska kaashado oo waxa weeye tan 2018 ah aynu qorshe u samaysanno oo aynu deeqbixiyayaasha u gudubno. Waxyaabaha oo keenaya in ay Yacni gorgortan, negotiation macno leh uu u dhici waayo, waxa weeyaan beneficiarieski, dadkii hawsha ka faa'iidaysanayay oo golayaashan ah iyo deeq bixiyaashii ayaa loo dhexeeyaa. Laakiinse haddii ay meeshan aan hadda fadhino ay nala soo fadhiisan lahaayeen deeq bixiyaashu, waxa weeye is-afgarad baa dhici lahaa. Hay-adaha noo dhexeeyana waxa weeye waa hay-ado farsamo, awoodda ay yeesheen ma laha. Shaqada loo diray iyo dhaqaalaha loo dhiibay iyo meesha la yidhi ku bixiya ee ay ku heshiiyeen deeq bixiyaashu iyo dadka ay yacni loogu talagalay inay sideeda u fuliyaan bay noqonaysaa, ama hay-ad kaleoo fulinaysaa meesha la soo gelinaya. Laakiinse haddii aanan saddexagalkaas laysla helin oo ah deeq bixiyaashii oo midaysan iyo beneficiarieski, golayaashii ka faa'iidaysanayay oo midaysan, iyo ciddii hawsha fulinaysa, haddaanan laysla helin, waxa weeyaan sanad walba waa uun halkanaa la fadhiyayaa, kuwo kaleoo cusub oo intuu mandate-yadu kuwa iyagu dhammaado oonu meesha ka baxno, kuwo cusub oo jadiida unbaa imanayo, ayagana 20 sano oo kale saas loo sii wareerinaya. Taasi waa mashruuca jira inaanu collective bargaining, gorgortan midaysan aanu ka samayno. Waa go'aan madashan ka soo bixi karaya oo qorshaheeduna uu ka soo bixi karayo, golaha shacabkana ay u fududahay in ay suurto geliyaan. Waxa weeye waxyaabaha kale oo dhan waxay noqonayaan mashruucaas keliya maahane, potential donors fara badan baa jira, meelo badan oo waxa weeye aynu shaqadeenna siday noogu fududaan lahayd aynu la kaashan karayno ayaa jirta. Waxa weeye albaaba gargaraac fara badan ayaynu samayn karaynaa. Xildhibaanada ku jira golayaasheenna waxyaabaha ugu badan oo ay la gadoodaan ama ay waxa weeye yacni ay shaqadooda ugu adkaato waxa weeyaan shacabkii ay matalayeen markay u tagaan oo ay baahidooda soo dhegaystaan, xaggay ula soo noqonayaan? Fulintii ula soo noqonayaan, fulintiina waxba uma hayso. Waxa weeye markaa xildhibaankii wuxuu noqday hadda mid fashilmay buu noqday. Doorashona waa u baahan yahay, 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi doorashuu u baahan yahay, waana fashilmay, dadkiina baahidoodii waa soo weydiiyey. Hadda waxba kamaad qaban weeye wixii aad noo qaaday. Waxa weeye meelo badan oo kale oo lala aado oo baahiyadaas lala tiigsan karayo oo aanan ka ahayn yacni xukuumadda maskiinadda ahayn waxba hayn lafteeda ayaa jirta oo u baahan inaanu farsamadeedii iyo gargaraaceedii iyo orodkeedii iyo socodkeedii waxa weeye caalamka aanu u yeelanno weeyaan. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan tahay xog isweydaarsi iyo awooddeenna oo aanu isku darsanno oo aanu u suurto gelinno golayaashayada waxa weeye matalaadda shacabka ay waajibkooda ah inay u fusho. Waa gudageli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku darayaa mahadnaqii maaragtay dowlad goboleedka iyo golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo soo dhoweyntii diiranaydee aan shacabka Koonfur Galbeed iyo reer Baydhabo kala kulannay. Mahadnaqeedii baan ku kordhinayaa maaragtay guddoomiyaasha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaasha golayaasha xeerdejinta ee dowlad goboleedyada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay furitaanka shirka.
Madashani waxay kulminaysaa xeerdejinta, wada shaqaynta golayaasha xeerdejinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sidii loo heli lahaa arrin mida iyo wadar mida. Tii Soomaaliyana waynu ku xidhan tahay, dhexdanana waxaa weeye waxaa loola baahan yahay sidaynu isugu xidhmi lahayn, xeer hoosaad u samaysan lahayn, u wada shaqayn lahayn, u kala warheli lahayn. Sanadkiiba sida shirarkii hore lagu go'aansaday la yidhi laba jeer ha la shiro oo waxaad muhiim u ah. Waxaan rajaynaynaa inaynu u tashanno Gudo iyo dibadba. Dibadda waxaynu ka helnaa mucaawinooyin. Mucaawinooyinkaas ma qorshaysna, baahiyaheenna kuma salaysna. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu shirkan ka soo saarno in aynu ku salayno wixii deeqa oo inaga soo gala dibadda baahiyeenna. Waxaa laga yaabaa inayn baahideennu hadda kala duwan tahay, dad bilow yihiin, dad meel dhexe yihiin, dadna hadda muddo soo jireen oo soo shaqaynayeen. Marka nin walba heerka uu leeyahay, iyadoo wixii la isleekaysiinaya aan la kala badinayn, laakiinse inay ina ka timaaddo, innaga ina ka timaaddo taladu oo aynu odhanayno waxa aan ii haysaan UNDP oo kale intaas weeyaan, waxaan uga baahnahay waxa iyo waxaa, laakiinse aanay kaa dusha kaaga iman, sababtu baahideena innagaa naqan. Way socon weyday in gaargaar qolo walbi u samaysato. Hadda annaga ka Puntland ahaan waxaanu leenahay qorshe la yidhahdo 5 year plan oo 5 sano aan UNDP da la galnay. Sanadkii horreeyey wuu socday, sanadkii labaad waxba ma dhicin, wax la keenay iyo wax la helay midna ma jirto. Sanadkan saddexaadna waxaanu kolley ku kala aragti noqonnay waxa ay soo qoreen iyo waxaan rabnay inay kala duwan yihiin. Marka madashan waxaan u qiimeynayaa in aynu ogaanno baahiyaheenna, qorno, buug ka samayno, guddoomiye aada noogu yeedhid nimankii donorska UNDP. Marka ay noo yimaadaanna aynu waxaynu qorshaysannay, buug ka samaynay, aynu farta ka saarno. Malayn maayo markaa inay meel ay ka baxaan helayaan, sababta wadajirna waa tahay. Nimankii waxaan u dhiibayey oo iyagu khidmadda keliya oo khidmaynayeen na meesha soo fadhiistaan, waxaa imanaysaa Hirshabelle oo inoo ku dambeysay baahideeda oo xafiis ka bilaabmaysa inay hesho, qoladii wax kala doonaysaana ay hesho. Arrintaasi waa arrin runtii aan malayn karayo inay shirkan ku habboon tahay, inaynu qolo walba la weydiiyo priority-geeda, maxaa kuu priority ah, waxa iyo waxaa. Hadday suuragal noqon weydo in waxaa la wada helo, laakiinse wuxuun baa laga helayaa, major iyo minor bay noqonaysaa. Qodobka labaad, inaynu ra'yi isdhaafsanno. Ra'yigaasina waxaa ka soo baxaya wax meel mara, waxaa ka muuqanaya isdhexgal iyo isu socod. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu xeerna helno, baahiyaheenna wixii dhexdeenna aynu ku kala dhammaysan karnana aynu wax iska tarno. Way dhici kartaa baarlamaanada oo kale qaarkood inay qolyaha cusub wax badan oo workshopska ah inay wax ka tari karaan. Waxaynu aragnaa dalkeennu maanta meeshuu taagan yahay oo Xamar iyo Baydhabo diyaarad baynu soo raacnay, 30 daqiiqay soo socotay, waa 250 kilomitr meelahaasaan malinaya. 250 kilomitr markaynu diyaarad u kala raacno, soo ma aha inaynu inagu cirka xukunno, dhulkana rag kale xukumaan. Waxaasna anigu waxaan malaynaya wax kale maahee, xoogaa xeeladeenna shacabka ayaa dhiman, sidaynu dadka aynu inagu matelno, ka soo jeedno, sidaynu la macaamili lahayn, ugu khidmayn lahayn ayaa weli wax ka dhiman yihin. Meelaha ay ka mid tahay hadda Puntland iyo Somaliland, waa dhulka waa la maraa, laakiinse haddii halkan saas sii ahaato, yana xaggaasu ahaan mayso, ama ha ku fideen ama ha ka dhex dhasheen. Haddana way iska jirtaa meelaha qaarkood inay mararka qaarkood sameeyaan rabshado googoosa. Waxaan ku soo gunaanadayaa ajendahani. Waxaa kaloo jirta, sorry, miisaaniyadaha ka iman kara dowladda federaalka ah In iyada lafteeda aynu helno qaab loo marayo oo xisaab celinteedii leh oo sidii loo helayay leh oo laisla ogyahay, aanay dhicin in waddadii lasoo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiinse hadda haddaynu isweydiinno oo wax iskaga afgaranno way soconaysaa. Ciddaynu ku hoggaaminaysana waxaa weeye waa dowladda federaalka, golaheeda shacabka. Waxaynu u baahan nahay inaynu dib u eegis ku samayno is-afgaradka wixii hore aynu soo dhaafnay oo laga yaabo inaynu wax ka beddelno. Aayad qur-aanna maaha, qur-aanku waa munasal, Ilaahay bay noo soo dejiyey, sidaa uu inoogu soo dejiyey baynu qaadanaynaa. Laakiinse ra'yiga bani aadamku waa ku biiri oo ka jar. Sanadkii hore wixii laisla qaatay waxaad muuqan kartaa in sanadkan dambe wax laga bedelo ama wax lagu daro. Anigu haddaan hadalkii u baxay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan idin leeyahay guulaysta. Arrinkaana waxaan aada u soo dhoweynayaa inuu noqonayo arrin waxgal ah, wax badanna ina ka bedeli karaa, wax badanna inoo soo kordhin karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin shacab iyo madaxba saa tihiin waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Intaa kadib, shirkan sidii uu uga hadlay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, wuxuu soo socday muddo hadda 3 jeer ah ayaa lasoo qabtay. Runtii waqti badanna waa lagu bixiyey. Markii ugu horreysay Uganda lagu qabtay, waxaana lasoo joogay muddo 8 maalimood ah oo laga hadlayay. Waxay ahayd intaan doorashada la gelin, waxa laga doodayana waxay ahaayeen isqabqabsiga Soomaaliya haysta see looga bixi karaa. Runtii doodo badanaa la geliyey. Haddii dastuurka la waday iyo doorashada ay suurtoobi weyso, ma layska joogaa mase meel loo baxaa la helaa? Barnaamij runtii dhaxalgal ah ayaa lagu soo go'aamiyey, kaasoo ka hadlayay haddii systemka hadda socda uu guuleysan waayo in la helo plan A, plan B, plan C in la helo. Runtii plan fiicana lagu soo dhisay, laakiin kii markaa socday ayaa lagu guuleystay. Kii waagaas go'aanka laga soo gaarayna runtii waa mid dhaxalgal ah, wuuna yaallaa. Intii ka dambaysayna waxaa lagu qabanaya Xamar. Waxyaabaha laga hadlayana waxa ugu muhiimsan waxay ahaayeen oo laga fikirayay, maadaama dowladda federaalka ay leedahay baarlamaan federaal ah, dowlad goboleedyadana ay leeyihiin baarlamaano dowlad goboleed, ayna yihiin dadkii mas-uuliyadda qaaday u qaaday dastuurkan iyo xeerarkan dalkan lagu dhaqayo, dadka la rabo inay soo nidaamiyaan inay iyaga yihiin. See laysula shaqayn karaa oo laysu falgeli karaa si loo badbaadiyo dalkan ay ku cusub tahay dimuqraadiyadda ee aan aqoonin? See wax looga dhaadhicin karaa? See wax loo qaybsan karaa? Sharci mideeyana see loo heli karaa in marka ugu horeysa ay shirar qaataan baarlamaanada federaalka iyo dowlad goboleedyada? Taasaa keentay isdhexgalkii waa lagu guuleystay. Waad arkaysaanoo hadda markii afraad ayay maraysaa. Markii hadda ugu dambeysay oo tan ka horreysay waxaa lagu go'aamiyey in sanadkii 2 jeer la qabto oo dowlad goboleedyadana mar lagu qabto, magaalada Muqdishona mar lagu qabto. Kii isaga ahaa ee go'aankaas lagu gaaray ayaa waxaa ka soo baxday In fadhiga ugu horreeya lagu qabto Koonfur Galbeed, waana midda hadda loo fadhiyo. Runtii waxa laga hadlayana waxay ahayd samata bixinta waddankan aan dimuqraadiyadda aqoonin, sidii dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka dowlad goboleedyada iyo federaalka loo gaarsiin lahaa oo baarlamaanadu ay uga sii doodi lahaayeen, si ummadda loo sii fahansiiyo, si loo gaaro heer la fahmo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si ay isula shaqaynayaan, baarlamaanadu inay soo dhisaan. Midnimadaas ayay ahayd wixii laga duulayey. Alxamdulilah, markii shanaadaa noo hartay, hadda waa markii afaraad. Waxaa kale oo in la iska wareysto loogu talagalay oo ay ka mid ahayd sharciyada ay ansixiyaan Baarlamaanka Federaalka ah, maadaama ay dowlad goboleedyada ka horeeyaan, in ay la socdaan baarlamaanada intooda kale oo qaarkood masiirka ummadda ay ku jirto in lagala tashado baarlamaanada dowlad goboleedyada, si hadba loo ogaado meesha ay marayso sharciyada, meesha ay marayaan iyo oggolaanshada baarlamaanka federaalka iyo u danaynta waddankan sida loogu danaynayo, si wax looga fahmo. Runtii waa lagu soo guuleystay, heerkan ayay soo gaartay. Waxaa kale oo in la iska wareysto ayadana meesha ku jirtay waxqabadka hay'adaha waddankan waa kaalmaynaynaa dhahaya, waddankan ay maaragtay dagaalada iyo abaaruhu ay dhulka la galeen, see loo fahansiiyaa iyagana meelaha baahidu ay ka jirto iyo waxqabadkeedana see loo kontaroolaa oo baarlamanka uu wax uga qabtaa. Waxaa kale oo ku jirtay ayadana amniga, see u shaqeeyaa amniyada dowlad goboleedyada iyo xaggee amni ka jiraa iyo xaggee la tegi la'yahay iyo xaggee la tegi karaa oo la gaarsiin karaa maaragtay in ay la shaqeeyaan dadka shacabka ahi, ay dowladda jirta ay la shaqeeyaan, ma la gaarsiin karaa mase lama gaarsiin karo, intee xiran. Iyo hay'adahaas see loola xisaabtamaa. Waad ogtihiin hay'adaha ilaa waqtiyadii hadda kolley ka horreysay inta badan waxay ka soo dhacayeen dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada toos uma soo abbaaraynin. Kuwee wax bixiya, kuwaan wax bixin, baahiyada dowlad goboleedyada ka jira maxay la eg yihiin, hay'adee caawinaysa, teen caawinaynin oo magacuyaal ah, in arrimokaas oo dhan la iska warsado ayay ahaayeen ujeeddada laga lahaa fadhiyadan soo socday muddadaas. Markaan hadda u soo dhaadhaco maanta oo fadhigii afaraad aan ku jirno, shirkii afaraad aan isugu nimid, waxaan u baahannahay meesha hadda ay joogtay ee la soo gaarsiiyey in laga ambaqaado oo hore loo sii wado. Waa noo bilaabatay oo waad arkaysaan oo dowlad goboleedyadii in maaragtay maanta Koonfur Galbeed oo runtii aan uga mahad celinayno inay markii ugu horreysay iyagoo ay martigeliyaan shirkan, waa uga mahad celinaynaa. Dowlad goboleedyada kaleetana in la gaarsiiyo ayagana jadwalkay ku jirtaayoo la wareejiyo. Waxaa kale oo in laga hadlo mudan baarlamaanada dhibaatooyinka hadda heesta in laga doodo, ayadana meeshay ku jirtaa oo go'aano ay ka soo baxaan. Waad ogtihiinoo baarlamaanada qaarkood ma laha meele ay ku shiraan, ma laha hoolo, looma dhisin, hay'aduhu si toosa uma caawin, falgal toosa lama laha, magacuyaal ahaan ayay maaragtay kor ahaan ayay waa caawinaa leeyihiin, laakiin ma ayna caawin. Ha ugu dambeeyaan kuwii hadda ugu dambeeyey sida Hirshabeelle iyo Galmudug Iyo Koonfur Galbeed oo aan maaragtay iyada nafskeeda aan ka dheerayn. Waxay u baahan yihiin in iyagana hay-adihii meel la iska saaro oo runtii si toosa looga doodo hay-adahaasi inay ama wax qabtaan ama ay wax qaban waayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa isku filan tahay runtii, weligoodna way isku filnaayeen, haddana way isku filan yihiin, laakiin miraayadaa nala tusaya oo aan sax ahayn ayaa nala tutusaya, nagula cawiraya. Markaasaa waxaan moodnaa run. Inaan ka gudubno oo gacmaha isqabsano waa mid iyadana meesha ku jirta. Midda kale, miisaaniyadda aada hadda lasoo dhexgeliyey ajandaha, iyadana runtii dowlad goboleedyadu miisaaniyaddaas wax kuma qabaan, laakiin waxaan is leenahay haddii dowladda federaalka waxeeda ay hagaagaan, dowlad goboleedyaduna saameynay ku yeelanaysaayo waa hagaagayaan. Ayadaas naftirkeeda waxay u baahan tahay in laga hadlo oo dowlad goboleedyadu maxay ku leeyihiin, qaybtee ayay ku leeyihiin, taladee ayay ku leeyihiin, in la soo gaarsiiyo baarlamaanada ayadana waa qayb ka mida oo iyada rabta naftirkeeda in laga hadlo. Ragaa iga dambeeya, ma rabo inaan aada ugu dheeraado, laakiin shirkan hadda maanta inoo furmay waxaa loo baahan yahay inay ka soo baxaan ajande dhaxalgal ah oo aan isleenahay masiirka baarlamaanada iyo dowladda federaalka intaba waxbay u taraysaa inay kasoo baxaan ayaan aada u rajaynaynaa. Aada iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii waa arrin aada loogu baahnaa, weliba baarlamaanada cusub oo aan helin meesha ay ku shaqayn lahaayeen, qalabka ay ku shaqayn lahaayeen, tababaradii ay shaqaalaha iyo xildhibaanada u baahnaayeen, kuwii kalena gaari waayey, hay-adihii ayagoo aan awalba badnan yaraa oo jirina ay isku tuurtuureen oo meel wax loo dhaqaajiyo la garan la'aa. Waa guul weyn in meel la isugu keeno oo ay golihii shacabka federaalka iyo golayaashii kale oo ka horreeyay sida Puntland meel isugu yimaadaan, xalna loo raadiyo sidii looga saari lahaa caqabadaha hortaagan. Aad baan arrintaas uga mahad celinayaa. Marka aan u soo noqdo barnaamijkan, waxaa weeye baahi badan baa ka jirta baarlamaanada. Waxa aan sugayno in ay wax nala qabtaana inta badan waa mucaawano yar oo ka timaada UNDP. UNDP qolyaha iyaga cusub waa Soomaaliga ma aqaan waxa la yidhahdo, waana qashinsan, siday rabaan ayay naga yeelaan, xoogaa yar bay noo qoondeeyaan, xoogaagana warqad bay inta soo qoraan bay yidhahdaan soo saxiixa. Marka aad baan ugu baahnay inaan baarlamaanka federaalka iyo qolihii naga horreeyey xogna ka helno, taageerana ka helno, oo waxa yar oo nala siinayo meesha annagu aan rabno ay aadaan. For example, annagu marar badan baan tababaro waxaan helnaa ah baarlamaanka guud ahaan ah, laakiin tababaradii ugu muhiimsanaa oo guddiyada iyo howlwadeennada baarlamaanka waa suurogeli la'yihiin. Waxa na carqaladaynayaana waa iyaga oo raba in ay baarlamaanka u yimaadaan, xoogaa waxbaa seminaar baa jira yidhaahdaan, wixii yaraa oo inoo qoondeeyeen assessment ayay ku dhameeyeen. Mararka qaarkood waxaan gaarnay inaan dhahno assessment aan noogu imaaninaba. Waana dagaal bilowgii marka aad iska hor timaadaan ciddii ku caawinaysay. Marka arrintaas in meel la saaro oo wax ka soo baxaan aad baan u rajaynaynaa. Waxaa kale oo jira baarlamaanada Galay inaan waddanku dhinac u dhaqaaqino, qolo walba madaxda iyagu ay dooratay ay ku dhegto, waayo baarlamaankii xuquuqihii uu lahaa iyo wuxuu ku shaqayn lahaa oo dhan marka uu waayo, haddii ninka hortaagan unbay ku dhegayaan, meel kale ma aadayaan. Marka baarlamaanadu waxay u baahan yihiin baarlamaanka federaalka ah in uu u istaago oo u hadlo, oo ama xiriirkooda caalamiga ah ay ku saacidaan, ama maamulada laftooda madaxdooda shirarka ay isugu yimaadaan ama xiriir toos oo kale caadi ah ay la sameeyaan oo baarlamaanadii laga shaqaysiiyo. Waxaa jira dhibaatooyinka waddanka ka jira, waxaa ka mid ah qalalaasaha waddanka ka socda. Dowlad baa la dooranaya, baarlamaankii baa dooranaya, kooxdii ninka la doortay la tartantay isla markiiba waxay sheegayaan inuusan wax badan sii joogay. Marka waxaad moodaa wax rididda ama wax burburinta waddanka laga wadaa in aysan ku xirnayn khalad ninka mas-uulka ah la doortay uu galay, ay tahay qoladii siyaasiyiinta ahayd oo la tartamaysay oo markiiba habeenkii go-aan gaartay booska inay soo ceshadaan. Horaa waxaa ka bilaabanaya marka baarlamaanadii laga dhex helayaa orod, maaragtay, waxaa la gelayaa shilimaad lagula wareego, waddankii waa degi laaya. Waxaan is leeyahay golaha speakers waddanku arrintaas in ay aada uga fekeraan sidii wax looga qaban lahaa, waddankana loo dejin lahaa, loo xasilin lahaa. Waxayna la xiriirtaa in baahiyaha baarlamaanada xal loo helo, waayo baarlamaanku haddii aan dhibaata jirin markaa ereyeysa ah, su-aalo badan baa la isweydiinaya. Qof horta madaxweynaha aan xoogaa waqti siino, qorshihiisii iyo wixii uu qaban lahaa oo mishinkiisa ahaa, bal horta waqti ha la siiyo qofka, sanad, labo, saddex, ha la baroobeeyo qofka. Taasu waa imaanaysa, markaasay imaanaysa. Laakiin inta xildhibaankii uu dhibaataysan yahay ma jirayso taasi, mana fekerayo, hadba qolada u timaaduu soo dhaweynaya. Arrintaas in qorshaha lagu daro waan soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhaqaalaha waddanka, maamul goboleedyada, inkastoo ay jiraan qolyo dekada oo xoogaa soo galaan, waa dhibaato badan baa ka jirta dhaqaale ahaan. Dowladda federaalka ah dhaqaalaha waddanka yimaadaa. Hadda taas waxa weye waxay u baahan tahay dhaqaalaha waddanka in la mideeyo, isla xisaabtan sharci ah inuu samaysmo, maamul goboleedyada waxa u imaanayaa si sharci ah ay u yimaadaan, aysan nin faraqa inaan qof loogu shubin. Wax badan baan u baahan nahay haddii aan nahay baarlamaanada in aan muxuu ahaa dejino arrinta dib u eegista dastuurka. Mar walba waa laga hadlaa, laakiin waxaan u baahan nahay dib u eegista dastuurka in la dedejiyo, la tashigana la xoojiyo, oo baarlamaanada gobollada fursad loo siiyo in ay muxuu ahaa ka qayb qaataan. Soomaaliya sidii u burburtay oo midnimadii iyo qarankii u burburay oo sharcigii uu uga baxay meesha, waxaa xalaalowday qofka naftiisii, maalkiisii, adligiisii, wax walba waa baaba'een. Ilaa iyo maanta waataa la kala yaacayo, carruurahani ay ku baaba'ayaan badaha. Haddii marka aan la soo celin sharcigii oo baarlamaanadu inay sameeyaan keliya maahana aysan dabagelin fulintiisa, wax xasilayaa ma jiraan. Marka waxaan is leeyahay hawl weyn baa noo taala, aanu isku dayna annagoo wada jirna in aan hawshaas wax ka qabanno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shirkan annaga dadku intooda badan siday dareensan yihiin, Laba ahmiyad waa leeyahay. Ahmiyadda koowaad waa tan horey loo sheegay oo ku saabsan marka qaabkii wada shaqayneed ee golayaasha sharci dejintu ay yeelan lahayn in laga tashado baahiyaha jira. Ahmiyadda labaad ee kulankani maanta uu leeyahay waxa weeye wuxuu u leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan dadka ha u badnaadeen kuwa qurba joogta ah oo runtii inta badan markay maqlaan magacyada dowlad goboleedyada qaba cabsi ah in waddanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inaynan iska warhaynin, waddanka inuu yahay waddan kala googo-an oo ninba uu dhinaciisa uu ka tashanayo. Runtii maanta marka isu imaatinkeena meeshaan isu imaanay iyo kuwii ka horeeyey iyo sidoo kale xitaa wasaaradaha xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ay shaqooyinka ka wada dhexeen marka ay wada kulmaan, taasi waxay gaarsiinaysaa fariin shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, hoggaankooda, taladooda inay tahay mid midaysan, layska warhayo, waddan kala googo-an oo kala tagsan uusan jirinoo waxa weeye waa taladu meel inay ka bilaabato meelna ay ku dhammaato ay tahay wax naga wada dhexey. Marka runtii fariintaasna fariin muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed inay arkaan maanta guddoonadii golayaasha sharci dejinta iyo golihii shacabka, mas'uuliyiintii ugu sarreysay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waa aanu wada joogno halkan. Runtii kulanka sida la sheegayba waxa weye waa kulan wada tashi. Aan wada tashanno waxa waaye hadde waa aan isu imaano, aan isweydiino wixii baahiyo jirta. Sidoo kale aan isweydiino waxa aan haysanno intay la eg yihiin, seen u kala qaybsannaa, seen se u isticmaalnaa, maxaa inaga maqan, waxa inaga maqan xaggee inooga maqan yihiin, seense u raadsannaa, xaggeense ku raadsannaa. Waa intaasoo aan ka wada tashanno. Aan wada tashanana dee marka intaas laga wada tashano waxaa waaye gunaanadkii waxaa waaye natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa aan isku tashanno. Marka annaga aan isku tashanno waxa weeye waa insha Allah. Marka aadaan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiin aad ka soo qayb gasheen maanta martisoorkan annaga fadhigii ugu horeeyey gogoshiisii aanu dhignay magaalada Baydhabo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay natiijo fiican iyo wax waa qodobada aanu ka wada hadli doono insha Allah in ay si fiican inay noogu soo dhammaadaan. Soo dhowaadaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa marka inaan hadda maadaama wafdigii Hirshabeelle ay naga soo daahin inaan marka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad aan ku wareejiyo. Mudane, soo dhowow.
Ujeeddada shirkan afaraad ama kulankan afaraad wuxuu ahaa sii xoojinta iskaashiga, khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada tayo kordhinta hay'adaha xeer dejinta, qiimeynta mashruuca taakulaynta hay'adaha xeer dejinta ee dalka oo kulmiya dhammaan golayaasha xeer dejinta oo u kuurgelidda baahiyaha golayaasha iyo qorsheynta xal u helidooda, iyo sidoo kale dib u eegista heshiiska is-afgaradka ee golayaasha xeer dejinta. Afhayeenadu kulanka inta uu socday waxa ay mahadnaq iyo bogaadin ay u jeediyeen golaha xeer dejinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan. Muddada kulanka uu socday amaba uu ka socday xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Ka qaybgalayaasha kulankan afraad ee afhayeenada waxay fursad u heleen inay kormeeraan ama kormeeridda xarumaha hay'adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana farxad weyn u ah baa lagu yiri warka ka soo baxay gabagabada kulanka horumarka muuqda ee muddada kooban ugu hirgalay dowlad goboleedka iyo shacabka Koonfur Galbeed. Inta shirkan ama kulankan uu socday waxaa la isla qaatay in golo walba wadatashi isugu noqdo si looga fiirsado adeegsiga kelmadda sharci dejinta, iyadoo kulanka lagu soo jeediyey in ay ku habboon tahay lana dhiirigeliyo adeegsiga kelmadda xeer dejinta. Si waafaqsan qodobka lixaad ee heshiiska safgaradka ahaa ee golayaasha afhayeenada, kulanka shanaad waxa uu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho bisha Abriil sanadka 2018-ka. Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob, waxaana aqriyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekh Namaye.
War murtiyeed golaha afhayeennada golayaasha xeer dejinta Soomaaliya 26-kii ilaa 29-kii Diseembar 2017, Baydhabo. Golaha afhayeennada golayaasha xeer dejinta ayaa kulankoodii afraad ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
26-kii ilaa iyo 29-kii Disembar 2017-kii, waxaana ka soo qayb galay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalla Cawad, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Cabdulxamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Aadan Khaliif Xaaji Yuusuf, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Axmed Maalin, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Aweys Xuseen Macalin, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Mudane Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Qodobka koowaad, ujeeddada kulanka afraad wuxuu ahaa sii xoojinta iyo iskaashiga khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada, tayo kordhinta hay'adaha xeerdejinta, qiimeynta mashruuca taakulaynta hay'adaha xeerdejinta, Parliament Support Project, oo kulmiya dhammaan golayaasha xeerdejinta dalka, u kuurgelidda baahiyaha golayaasha iyo qorsheynta xal u heliddooda, iyo dib u eegista is-afgaradka ee golayaasha xeerdejinta. Afhayeennadu waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeediyeen Golaha Xeerdejinta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan ee muddada uu kulanku ka socday xarunta ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Intii uu socday kulankaas, ka qaybgalayaasha kulanka afraad ee afhayeennada waxay fursad u heleen kormeeridda xarumaha hay'adda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaana farxad weyn inoo ah horumarka muuqda ee muddada kooban ugu hirgelay dowlad goboleedka iyo shacabka Koonfur Galbeed. Kulankan afraad waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeerdejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal kaasoo koobaya baahida golo walba uu leeyahay, iyadoo laysla gartay in si wada jir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas, hortabinna la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay, gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa kulanka lagu guddoonsaday in kulan wadajir ah lala yeeshay hay'adaha deeq-bixiyayaasha iyo hay'adaha sida tooska ula shaqeeya golayaasha xeerdejinta horraanta sanadka 2018-ka. Waxaa kulanka lagu guddoonsaday in dib u eegis iyo toosin lagu sameeyo mashruuca taya dhisidda golayaasha si loo waafajiyo baahiyaha hortabinta u leh golayaasha xeerdejinta. Waxaa lagu heshiiyey in lagu dhiirigeliyo garabna lagu siiyo hay'adaha fulinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha ka dhiman federaaleynta dalka. Waxaa kulankan lagu guddoonsaday xoojinta xiriirka guddiyada golayaasha ee isku shaqada ah, sare u qaadidda tababarada wadajirka ah ee xubnaha iyo shaqaalaha golayaasha, aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsi ku dhisan in golo walba garab ku siiyo golaha uu ka hor dhismay ama uu ka khibrad iyo tayo roon yahay. Waxaa la isku afgartay in la dhiirigeliyo adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah ee isgaarsiinta, video conferencing technology, si xiriirka aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsigu u noqdo mid joogto ah. Waxaa la isla qaatay in golo walba wada tashi isugu noqdo si looga fiirsado kelmadda sharci dejinta, iyadoo kulankan lagu soo jeediyey inay ku habboon tahay in la dhiirigelinta iyo adeegsiga kelmadda xeerdejinta. Si waafaqsan qodobka lixaad ee heshiiska is-afgaradka golaha afhayeennada, kulanka shanaad wuxuu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho, Abril 2018-ka. Wabilaahi towfiiq. Intaasuu ahaa war murtiyeedka.
Guddoomiyaasha golayaasha xeer-dejinta ee dowlad goboleedyada Ayaa u mahad celiyey shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo ku tilmaamay guul qodobadii ka soo baxay shirkan muddada socday.
Salaan ka bacdi, waxaa maanta halkan ku gabagaboobay ood indhihiina ku arkaysaan in warmurtiyeedna uu soo baxay oo aad dhegeysanayseen MOU-gii ama isafgaradkii shirka ka soo baxayna laysku raacay lana saxiixay. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay una taabacsannahay inaan halkaa ka sii wadno hawshuna sidaa ku socoto, Soomaalina loogu khidmeeyo is-afgarad iyo isdhexgal iyo istayeyn, hadday noqon lahayd arrimaha dibadda oo ah waxyaabaha deeqibixiyaasha idinka soo gaadha oo loo tashaday, iyo dhexdeeda inaannu iska taageerno, ka wada soconno arrimaha hadheeyey ama ay u baahan tahay Soomaali ugu horreyso baarlamaanadeedu. Waxaan aad iyo aad u cisaynayaa una sharfayaa kulankan afraad inuu ahaa kulan taabo galay oo aad u fiican. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarlamaanadu ay u wada shaqayn lahaayeen si wada jirana shacabka Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa. Meel kastoo la joogo, ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto, hawsha la hayaa waa isku mid. Marka waxaa la isku afgartay hawshii nin walbaa gooni ula rafanayo oo serviceka dadka shacabka loo qabanayay si wada jir ah in la ysaga kaashado oo la wada qabto. Waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha iyo golaha shacabka iyo shacabka reer Jubbaland, reer Koonfur Galbeed, soo dhoweyntii iyo martigelintii iyo sida ay noogu fududeeyeen shaqada. Aad baan mahad uga celinayaa. Dhammaanna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddana mar labaad inaan salaan idinkugu celiyo guddoonka golaha shacabka iyo dhammaan guddoonnada golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo fuudda ay horkacaayeen. Ilaahay ayaa mahad leh noo suurtogeliyey kulankan inuu noo furmo, maantana uu noo soo gebagaboobo. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambe marka in laga howlgalo waxyaabihii marka lagu heshiiyey, qaabkii marka insha Allah loo dabageli lahaa loona fulin lahaa, ee aysan noqonin wixii aan halkan aan ku go'aansanay in aan la fulin. Marka insha Allah waxaan rabaa, mudane guddoomiye, haddaad ii ogolaato inaan halkan aan mahad celin, inkastoo la yiri waxa weeye qofka waajibkiisu markuu guto inaysan ahayn in loo mahadiyo, laakiin inaan halkan anoo ku hadlaya magaciina dhammaan guddoonada golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo kan golaha shacabka, inaan halkan aan mahadnaq uga jeediyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacab weynaha reer Baydhabo ee noo suuro geliyey martiqaadkan kulankan, gaar ahaan xildhibaanadii howl fududeeyayaasha ka ahaa ee kulankan. Marka shaqadii ballaarneyd ay qabteen, runtii ayaga la'aantood waxaan filayaa inaan aniga keligayn inaan ku dhibtoon lahayn. Marka xildhibaanadaas mahad gaar inaan halkan aan uga jeeday anoo ku hadlaya magaciina. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada walaalayaal. Yuusan noqonin marka markii ugu horeysay iyo ugu dambeysay Baydhabo aan isugu nimaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamadan kulamo ka duwan oo kalena inaan isugu nimaadno meel walbo dowlad goboleedyada ka mid ah iyo caasimadda. Reer Baydhabana haddaanu nahay maamul Koonfur Galbeed, mar walba waxaan diyaar u nahay wax walbo loo baahdo, kulan walba inaan marti gelino, nala soo booqdo, halkana loogu keeno, diyaar baan u nahay. Albaabada waa idiin furan yihiin walaalayaal, soo dhowaada.
Dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa ciidamada iyo saxafiyiinta maarata, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, Ilaahay mahaddiis waaye wax kasta oo la bilaabo oo sidii loogu talagala ku dhammaada, Ilaahay in looga mahad celiyo waaye. Arrinkan waa arrin guul ah, horseedaysana in shacabka Soomaaliyeed ee muddada 30-ka sano ku dhow kala qoqobnay dariiq aan isleenahay waa furayaa oo waa isgaarayaan oo way isu imaan karaan ama maaragtay hordhac ayay u tahay ayaan isleeyahay. Shirkan Iyo shirarkii ka horreeyeyba inay u horseedayaan in shacabka Soomaaliyeed uu isu soo gudbo. Maxaa jira, waxaad ogtihiin in madaxda Soomaaliyeed muddadii hadda kala guurka iyo maaragtay dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, in shacabka la qoboqobeeyey oo la kala xirxiray oo qoloba meel ay ku xireed, madaxdana ay maaragtay heshiiskooda iyo wada shaqaynteeda ay maaragtay aad maaragtay u gaabisay. Haddii madaxdu heshiido oo siyaasiyiinta ay maaragtay inay ummaddan u shaqeeyaan ay ku tashadaan, waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeedna waa ummad dowlad jecel, waa ummad muslin ah oo runtii wax isku xiriiriya iyo wax isu keena maaragtay u baahneed. Haddii siyaasiyiinta marka ay meel u wada jihoobaan, waxaan isleenahay in maaragtay shacabkana uu gacmaha isqabsan doono. Baarlamaanadana waad ogtihiinoo mataalkooda iyo shaqadooda loo idmaday ayaa waxay tahay inay mas'uul ka yihiin shacabka ay markaas matalayaan. Runtii waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ayaan dhihi karnaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka golayaashii shacbiga ay gacmaha isqabsadaan oo ay maanta shir ku qabsadaan dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada, kuna heshiiyaan, shacabka hortiisa ay u caddeeyaan in hawshaas hore loo sii wado inay mudan tahay. Runtii waxaa waaye guul soo hoyatay waaye. Waxaan is leenahay marba marka ka dambaysana intaas in ka sii fiican ayaan aad u rajaynaynaa. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay soo dhoweynta wanaagsan iyo waxa aadna tusteen oo hiilada ah aad iyo aad ayaan idinkugu ammaanayaa. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna iyaga iyo hoggaankooda iyo guddoonkooda waxaan leeyahay runtii waxaadna barteen howl in lagu daydo u baahan. Maxaa jira qof mas'uula oo xasaanad leh oo asagoo shaqadii dhexda u xirtay oo inuu ka shaqeeyo u diyaargaroobay oo ummadda u khidmaynaya, waxaa weeye waa wax lagu daydo waaye, waa wax u baahan, waa wax u baahan hiiladaas iyo heegankaas iyo maaragtay niyaddaas wanaagsan in la gaarsiiyo gobollada kalena. Waa u malaynayaa insha Allah inay idinka fiirsanayaan meediyaha ayna idinku daya doonaan. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay guul, shirkaanna waxaan leeyahay guul, waana mid sii socon doono ummadda oo dhanna meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u horseedno sidii ay u walaaloobi lahaayeen, ay isugu gudbi lahaayeen, meelaha xirxiranna ay u furmi lahaayeen, shakiga iyo waxa la kala dhex geliyana ay meesha uga bixi lahaayeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiinna, waa idiin mahad celinayaa reer Koonfur Galbeed, adinka iyo guddoonkiinaba aad aadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan guddoomiyaasha dowlad gobole sharci dejinta ee dowlad goboleedyada iyo wufuudda la socota guddoomiyaasha dhammaantood ugu horreeya ee mudane Jawaari. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo aan ka tegey bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale, iyagana saas kale ayaan u salaamayaa. Intaa kadib waxaan is leeyahay maanta waa maalin yacni farxad leh oo yacni Soomaaliya ay gaartay guul, maadaama ay isku yimaadeen golihii muxuu ahay afhayeennada dowlad goboleedyada iyo guddoonkii baarlamaanka Soomaaliyeed. Shirkan waa kii afaraad, laakiin waa kii ugu muhiimsanaay ee laisugu yimaadee laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan hore socodka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe afhayeenadeeda. Runtii waxaa ka soo baxay qodobo aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliyana muhiim u ah, shacabkeedana muhiim u ah, dhammaan ummadda ay muxuu ahaay ay matalayaan golayaashan. Waxaan annaga aad ugu faraxsannahay reer Hirshabeelle in muxuu ahaay si gaar ah warmurtiyeedka farta loogu fiiqay iyo Galmudug. Waxaan leeyahay golayaasha sharci dejinta aad ugu mahadsan tihiin, uu Guddoomiye Jawaari ugu horreeya waa uu mahadcelinayna arrintaas. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, annaga haddii nahay reer Hirshabeelle, insha Allahu shacabkeen waxaan gaarsiin doonaa in meeshaanu warmurtiyeedka soo baxay in mid wanaagsan uu yahay. Waxaa ka mid ahay in dib loo yani qolo walba ay dib ula noqoto muxuu ahaay shacabkii ay ka timid ama golayaashoodii. Insha Allahu si wanaagsan ayaan u gaarsiin doonaa in is-afgaradkan uu yahay mid muhiim ah, horena u wadi kara Soomaaliya, kana saari kara madmadowgi iyo looma dhammadii faraha badanleed ka saari kara inuu yahay aan aad iyo aad muxuu ahay aaminsanahay, waana gaarsiin doonaa.
Waxaa kaloo rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiintooda, madaxweynaha ugu horreeya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Runtii waxayna tusiyeen kalgacayl ama soo dhoweyn aan la soo koobi karin oo dhinac walba leh. Waana ku dayan doonaa insha Allahu tacaala. Meelihin ka nimidna waxaan leenahay dadkaas ha lagu daydaan dhihi doonaa insha Allah. Waa markii labaad oo aniga aan imid. Markii horena xafladaan ku nimid weyn oo madaxweynaha sanad guuridiis ahayd. Markii labaadna waxaan ku soo aadnay haddana sanad guuridii baarlamaanka. Berigii hore waxaa la dhihi jiray nimanka muxuu ahaay xertaaga waxay dhihi jireen sabjoog ama siyaaro joog noqo. Annaga waxaan ku soo aadnay xaflado fara badan oo laba xafladood ah. Marka waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala in la yidhaahdo berigii Farmaajo la doortay nin wuxuu yidhi moogtahay Farmaajo iigeeya uu yidhi moogtahay. Hadda waxay dhihi doontaa Koonfur Galbeed iigeeya, saas ayaa la dhihi doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Mudane Jawaari isagana aadaan ugu mahad celinaynaa maadaama uu kulankaanu qabanqaabadiisa xooggeeda iska lahaa. Waxaan leenahay mudane Jawaari, adigana aad aad u mahadsan tahay. Reer Koonfur Galbeed waad mahadsantihiin, shacab iyo madaxba. Annaga ka soo qayb galno aqbalnana waa mahadsannahay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn kulanka soo xiray.
Oo noo qabso noo socday 26-kii ilaa 29-ka Disembar ahaa oo ahaa kulankii afaraad ee golayaasha xeerdejinta Soomaaliya waa inuu xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.